Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintaa waxay ku socotaa walaalkayga Roberto. Roberto, ceeb ah horta na dhex fadhiisisi. Gafaa kaa dhacay, walaalaheena gaf u geysatay. Dad aan walaala nahay, isku dhaqan aan nahay, isku degaan aan nahay, oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo dad sharfan, cisaysan, karaamaysan, oo weligeena is alaashi jirnay, weligeena islahaa jirnay, aa maanta gef aa u geysatay. Gefkaas aad u geysatidna oo weliba sii rabtid kal ilaab u hadashi, anaga ma kula qabni, raallina kama nihi. Beesha Jareer Weyne waa u gaftay, raaligelinka soo bixi. Shaksi khaldamay ninkaa la dhahaya Shaashaa, dadkiisa dhanaa u jawaabeen, meel walbaa lagu soo jawaabay, laakiin adiga inaad ku daysatid xoogaa waa laga fiicnayo. Walaalkeygiyow, hadalka aad ku hadashay hadal hadda inta aan ku soo koobi kara ma aha. Dadka walaalaheena gafa u geysatay, walaalow, apologize ka soo bixi, laanna anaga shaksi khaldamay inaan anaga aan ka daba qaadano, lianna shaksigaas Shaashaa la dhahayo haddiis anaga nacaayi iyo haddiis anaga wax naga sheegay iyo haddiisna ammaani, haddiisna caayi asaa iscaayi, haddiisna ammaani asagaa is ammaani, haddiis anagana liida asaa is liiday. Anaga taasaa aaminsannahay. Beesha Jareerweyne iyo beesha Banaadiriga dad walaalo iswada dhalay, isleh, weligoodana islahaa jiray. Inaa maanta dhexdooda fitna laga abuuro anaga raalli kama nihi. Beesha Jareerweyne, idinkana waxaan idin leeyahay, gefka oo walaalkeyga as idin geystay karaali noqda, karaali noqda, 100% karaali noqda. Ninkaasna idinka anaga waa aragnaa Shaashaaka ninka la dhahayo, cid walbasuu gafay, qabiil walbasuu gafay, nuuc walbas wax ku sheegay. Anaga waxawaa idinkaaba ku filanbe, idinka aad jawaab siiseen. Marka walaalahayga, raalli ahaada, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope in walaalkayga Roberto apologize iska soo bixi doono. Shakhsi khaldama in beelweynta Jareerweyne in loo gafo anaga raalli kama nihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.